Lambarada tani waa gudaha Soomaaliya weeye. Marka lambaradaas waxaan doonaynaa in bulshada oo dhani ay ku ururiso lacag, ugu ururiso halganka. Marka magacyada ku qoranna waa arki doontaan.
Waa qaar ka mid ah guddidii 33da ahaa ee dagaalka ka abaabulay magaalada Laascaanood oo markaan soo bandhigay qorshe cusub oo ay ku dhacayaan dadka reer Laascaanood, waxayna soo bandhigeen akoonno cusub iyo lambaro ay doonayaan in lacago loogu ururiyo. Haddaba warbixintan waxaan kusoo gudbin doonaa odayaashii garaadada isku sheegay ee 33da ahaa oo markaan bilaabay in qaab dadban ay u dhacaan dadka tabaaleysan ee ka barakacay colaadda ka aloosan muddada 5ta bilood ah magaalada Laascaanood. Waxaan sidoo kale isla qodobkan kusoo qaadan doonaa ciidamo kor u dhaafaya 70 askari oo qayb ka ahaa ciidamada jabhadda ee uu hogaaminayay Cabdi Madoobe waxay isku dhiibeen ciidanka qaranka Somaliland. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa farxadka ku yimid huwanta iyo cabaadka kasoo yeeraya guddida 33da ah. Waxaan sidoo kale warka kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidanka qaranka Somaliland oo howlgallo ka wada gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo guri guri u baaraya goobihii ay degnaayeen oo ay ka carareen ciidamadii huwanta ahaa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan khubnaha subscribe saaro si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka, gaar ahaan waxaan diiradda saarnaa wararka la xiriira Laascaanood iyo gobolka Sool oo had iyo goor si xaqiiqa halkaan aan idinkugu soo gudbino. Saaxiibada la sii wadaag oo muuqaaladeena sheergarey oo aad ku mahadsan tahay la jaanqaadka iyo la socodka barnaamijyada iyo wararka aan halkan kusoo gudbino. Qaybtan waxaan kusoo qaadan doonaa odayaashii guddida 33da ahaa oo markan bilaabay in qaab dadban ay u dhacaan dadkii masaakiinta ahaa ee horey ay uga barakiciyeen magaalada Laascaanood. Waxaana guddida ay soo bandhigeen akoono cusub iyo lambaro ay doonayaan in lacaga ay ku urursadaan. Aadan Weli oo ka mid ah odayaasha guddida 33da ah, horena ahaa shiiqii masaajidada ka dhex sheegi jiray in dagaalka la galo oo la dagaalamo ciidanka qaranka Somaliland, ayaa markan waxa uu bilaabay in uu gudaha Soomaaliya kusoo laabto oo dadka uu waxweydiiyo. Markii dadkii qurbaha jiray ee haweenka u badnaa ay ogaadeen in guddidan lacagaha lagu daldalayo jeebka ay ku shubtaan cidina aysan waxsiin. Markii uu fashilmay qorshahoodii ahaa in dadka dibadaha ku nool lacaga ay ka urursadaan oo iyagu ay kala qaybsadaan, calooshana ay ka buuxsadaan iyadoo ay gaajaysan yihiin dadka ka barakacay Laascaanood. Markii lacagihii laga jartay guddida 33da ah, waxay markan bilaabeen in gudaha dadka Soomaaliyeed ay tabarucaad u weydiiyaan dadka shacabka ee ka barakacay, iyagoo ku gambanaya dadka masaakiinta ah ee dagaaladu ay qaxiyeen. Waxaana ay soo bandhigeen lambaro iyo akoonno ay doonayaan inay ku dawarsadaan oo dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ay wax ku weydiistaan, lacagahaasna kadib iyagu ay qaataan. Fashilka iyo muuqaaladooda ayaa si weyn waxaa loogu wadaagayaa baraha bulshada. Arrintan ayaana waxay jab kale oo weyn ku tahay odayaasha dagaalka ka bilaabay Laascaanood ee hadda aan waxba u ahayn dadkii ay qixiyeen. Waxaana odayaasha qaarkood oo laba u kala jabay qaar ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ka wadaan dawarsi dadban iyo inay wax weydiistaan dowladda Soomaaliya iyagoo wax walba haye dhahaya. Waxaana diyaar ay u yihiin inay la fadhiistaan Ismaaciil Cumar Geelle, halkaasna ay kula kulmaan waa Jabuuti madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qaarkood ayaa cafis weydiisanaya xukuumadda Somaliland, halka kuwa qaarna weli ay doonayaan inay kusii macaashaan iyaga oo ku doodaya ama sheeganaya wax la yiraahdo inay sameynayaan halgan SC waxa ay ugu yeereen, inkastoo wararkaas la xaqiijiyay inay yihiin kuwa been ah oo ay doonayaan odayaashan in lacaga ay urursadaan. Guddidan 33da ah waxay soo bandhigeen oo shacabka Soomaaliyeed ay usoo bandhigeen inay ka qayb qaataan waxay ugu sheegeen tabarucaad guud oo loo sameynayo dadkii ka barakacay ee dhibaatadu ay kasoo gaartay dagaaladii isla odayaashan ay ka qarxiyeen gudaha magaalada Laascaanood. Tan ayaana waxay tahay fadeexo kale oo weyn oo odayaashan ay wajahayaan. Odayaasha qayb uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali weli waxay ku dhuumaaleysanayaan hawdka magaalada Laascaanood iyo Tuulo Samakaab, waxaana qaarkood ay diideen In ay la xiriir la sameeyaan kuwa Muqdisho ku sugan oo markii hore qaab khilaafa ay kusoo kala tageen, halka kuwo kale oo hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna Muqdisho ay ku sugan yihiin, iyaga oo loo diiday inay ka safraan garoonka Muqdisho ilaa ay inta baaritaan dhab ah lagu sameynayo. Waxaa jira shaki iyo tuhun guud oo ah odayaashan qaarkood in xiriir dhab ah ay la leeyihiin kooxaha argagixisada, waxaana dhowaan Maraykanka war ka soo baxay uu ku sheegay in odayaasha lagu dari doono liiska argagixisada. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo Muqdisho la keenay oo kooxaha huwanta ee kusoo dhaawacmay dagaalka Laascaanood ah, kuwaas oo qaarkood ay markaa la baxeen hay-adaha amniga ee Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka, kuwaas oo su-aalo la weydiinayo. Waxaana jira shaki guud oo kooxahan laga qabo. Iyadoo tii ay jirto, odayaasha ayaa mar kale waxa ay bilaabeen in lacago ay ku dul cunaan madaxa dadka masaakiinta ee shacabka ah ee ka barakiciyeen gudaha magaalada Laascaanood. Qodobka kale ee warkan ku eegi doona haddii aan eego, ciidamo markaa ku dhow 100 askari oo uu hogaaminayay Cabdimadoobe waxay isku dhiibeen ciidanka qaranka Somaliland, waxaana markan ay u muuqataa in dhammaanba kooxihii huwanta ay kala firxadeen oo ay kala dhuumasho ku jiraan. 70 askari in ka badan ayaa la xaqiijiyay oo huwanta Laascaanood ahaa inay isku dhiibeen ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaan guutooyinka toddobaad iyo sidoo kale guutada shanaad ee ciidanka qaranka. Waxaana dhowaan la filayaa in barxadda weyn ee aagga Gooja Cadde in lagu soo bandhigo sirada rasmiga ah ee ciidamadan kooxaha huwanta ka goostay ee sida rasmiga ah isugu dhiibay ciidanka qaranka Somaliland. Gooja Cadde sidoo kale waxa ay wararku sheegayaan in lagu hayo qayb ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay kooxaha huwanta, kuwaasoo iyana lasoo bandhigi doono, waxayna kor u dhaafayaan ilaa iyo 11 sargaal oo lagu qabtay inta dagaalka uu socday. Waxaana sidoo kale beenoobay wararkii sheegayay in saraakiil ka tirsan Somaliland ay isku dhiibeen kooxaha huwanta, wararkaas oo saacadihii u dambeeyey kuwa taageera huwanta baraha bulshada ay ku faafinayeen. Dhanka kalena howlgallo culus ayaa laga wadaa gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasoo ciidanka qaranka guri guri ay ugu baarayaan gudaha magaalada Laascaanood. Ciidanka ayaa si rasmi ah gudaha ugu galay magaalada Laascaanood, waxaana howlgalka ugu culus ay ka wadaan aagga Hotel Xamdi oo ah halka dagaalka markii ugu horreeyay uu ka bilowday. Guri guri ayaa loo baaraya, waxaana guryaha qaarkood laga soo saarayaa haraadiga hub ay ka carareen kooxaha huwanta. Waxaana la filayaa in dhowaan si rasmi ah wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqdo in Laascaanood si buuxda gacanta ay ugu jirto qaranka Somaliland. Waxaa la filayaa sidoo kale in toddobaadka soo aadan si rasmi ah Madaxweyne Muuse Biixi uu u booqdo goobihii dagaalada ay ka dhaceen, isagoo ku soo wareegi doono guud ahaan deegaanada gobolka Sool oo halka dagaalka ugu culus uu ka dhacay. Iminka waxaa ku sugan Gooja Cadde wiil uu dhalay Muuse Biixi Cabdi, kaasoo hogaaminaya ciidanka qaranka kana mid ah saraakiisha ugu sarreysa. Waxaana la filayaa in dhowaan warmurtiyeed uu ka soo baxo kulamada xasaasiga ee ka socda aagga saldhigga Gooja Cadde. Waxaa la filayaa in warbaahinta ula hadlo Nuux Ismaaciil Taani oo ah sareeyaha ugu sarreeya ama taliyaha ciidanka militariga Somaliland. Waxaana la filayaa in qodobo faahfaahsan oo la xiriira qaabkii huwanta ay uga baxeen Laascaanood uu warbaahinta u jeediyo. Guud ahaan waxaa xasiloon xaaladda guud ee gobolka Sool, waxaana inta badan gacanta ku haya ciidanka qaranka Somaliland. Ma jiro 24-ka saac ee lasoo dhaafay wax dagaal ah oo ka dhacay, maadaama ciidamadii huwanta ay isaga baxeen fariisimihii ay ku sugnaayeen. Waxaana gaaf wareegaya guud ahaan magaalada gawaarida gaashaaman ee ciidanka qaranka ay wataan. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka huwanta ayaa ku dhowda doonaya in warbaahinta ay la hadlaan, iyagoo xaqiijinaya sidii lagu qalday dagaalkii ka dhacay Laascaanood ka hor intaysan gacanta u gelin ciidanka qaranka Somaliland oo qaarkood nolosha ku qabtay, qaarna iyagoo dhaawacan soo qabtay. Qubanaha subscribe saaro si aad ula socotid had iyo goor wararka ugu xiisaha badan ee la xiriira xukuumadda Somaliland, dagaalka Laascaanood iyo guud ahaanba wararka Soomaalida oo aan halkan kusoo gudbino. Wararkeena si sheergaray oo la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay la socodka iyo daawashada wararkeena.